Tartan ciyaareedkan oo bishii barakaysneed ee Rabadaan ka socday garoonka Lixle Stadium ee xaafadda Seyladda, looguna magacdaray mujaahidkii weynaa ee Cabdixakiin Sumuni, ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Tartankan oo ahaa tartankii ugu xamaasadda badnaa ee ka socday gudaha magaalada Burco ayaa waxaa maalgeliyey islamarkaana soo qabanqaabiyey musharax xildhibaan Sakariya Cabdixakiin Sumuni oo u sharaxan aqalka wakiilada ee doorashada soo socota. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xidhitaanka tartan ciyaareedkani waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaano, isuduwayaal, qaar ka mid a bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Sakariya Cabdixakiin Sumuli oo isagu soo qabanqaabiyey tartan ciyaareedkani, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tartankan iyo muddadii uu socday. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay madasha xidhitaanka tartankani, iyagoona u duceeyey Allaha u naxariistay mujaahid Cabdixakiin Sumuni, islamarkaana hambaliyeeyey kooxdii tartanka ku guulaysatay iyo sidoo kale kooxihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay tartankani muddadii bisha ahayd ee uu socday.
Ujeeddada u weyne aynu rabadaanadaa soo taxnaa iyo tanba ugu qabanaynay ee dadkeennu u xusaynay waxay ahayd dhammaantood way dhintay dadka aynu xusaynay. Marka horta inaynu u ducayno abaalkoodii, inaynu ogna, inaynu sheegno maanta sheeg sheeg iyo wax kale inagama baahnay. Waxa ugu mudan ee u baahan yihiin waa duce, inaynu dhahno Ilahay qabrigaa u nuuriyo, Ilahay qabrigaa u nuuriyo. Dhammaanteen inaan taa aynugu ducayno abba, insha Allahu tacaala. Talabaad waxay ahayd ka qayb qaadashada iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Wakhtigeygii waxaanoo shaxshaxa maanaanu heli jirin. Ciyaaraan ka ciyaaro sayladda waxay igu dambeysay 2010. Marka in Ilaahayna maanta igu simay inaan maalgeliyo oo anigu mas-uulkii maalgelinaya aan noqdo, aabbana loogu magac daro, aad baan walaal ugu faraxsanahay.
Waxaan joognaa xafladdii lagu soo xafladaynayey tartankii ka socday garoonka Lixle Stadium magaalada Burco, ay lagu maamuusayey Allah u naxariistee mujaahid Cabdixakiin Sumuni. Muhiimadduna waxay tahay uun in tartanku intuu si nabadgelyaa ku bilowdo, si nabadgelyaa uu ku dhammaado ayaa guula, insha Allah. Waa kugu ducaynaa horta in Ilaahay aabbana u naxariisto, adigana hamigaaga iyo xildhibaannimada aad doonayso in Ilaahay kugu guuleeyo.
Halkan waxaanu xafladda ku qaban jirnay Lixle, koobka ku bixin jirnay oo askarta ka baqayna oo barasaabka ka baqayna oo waxaanu doonna ku hadlayna ayaan dee hawl ku qaban jirnay. Waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkan laba ujeedo baynu u nimi: inaynu hambalyayno qoladan Xarraga ee koobka qaaday iyo inaynu u ducayno mujaahidkeennii weynaa. Ilaahay marka hore ha u naxariisto, waa maalin ciid, Ilaahay u naxariisto. Qoladanna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u ducaynaynaa marka koowaad mujaahidka 30 sano ka hor mootan, Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Insha Allahu madashu waa dardaaran iyo hambalyo labada kooxood ee kubadda ku kala guulaystay. Qolada guulaysatay waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hambalyo. Wax kastoo lagu dadaalo waa lagu guulaystaa.
Marka ugu horeysa waxaynu ugu wada ducaynaynaa, aynu kelmadda ugu horeysa siinaynaa mujaahid Cabdixakiin Sumuni. Sakariyana waa bogaadinayaayo kolley ragga dhallinyarta ah aynu isku facan nahay ee hanka dee inay bulshada isu soo taagaan ba isagaa noogu dhiiranaayo. Wuxuu noqday ninkii ku dhiiraday inuu isagu dhallinyarada koobka u qabto. Runtii isagana markaa waa ku bogaadinayaa.
Waan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo madashan tartanka Cabdixakiin Sumuni lagu xuseeyey. Labadii kooxood ee ku guuleystay inay halka joogaan oo lagu guddoonsiinay kooxdii koobka ku guuleystay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay oo bogaadinayaa kooxda ku guuleysatay. Waxaan u ducaynayaa mujaahidka, Ilaahay u naxariistay, Cabdixakiin Sumuni. Waxaan bogaadinayaa oo mahad celinayaa inankiisa Sakariye oo barnaamijkan isku soo dubariday oo maalgeliyey. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waxaynu u ducaynaynaa oo leenahay Allah u naxariisto marxuum Sumuni oo lagu xuseeyey tartankii ka socday garoonka Lixle. Dhallinyaradii 15-ka kooxaad ahayd ee soo ciyaaraysay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Aydaan wada guulaysanaynin, midunbaa guulaysanaysay.
Waxaan marka hore u ducaynaynaa inuu Ilaahay janna fardowso geeyo mujaahidkeennii Cabdikariin Sumuni oo isaga aynu ku xusnay koobkan. Waxaan hambalyanayaa kooxda cusub ee ku guulaysatay koobkan. Inta anigu aan ogahay, Uraan Wadani ku soo biiray markii ugu dambeysay. Haddana waxaa ogay raggii u soo halgamay, shan nin baa ragna xabada ku dhaceen, ragna gawaadhi la dhaceen. Shantii nin, nin wuxuu ahaa Mudhiir, xabad baa ku dhacdo, xil baa les. Ninna Cawilgalay buu ahaa, uu haya oo wasiir ku-xigeen. Ninna dhab buu ahaa, ninna wuxuu ahaa iminka Axmed unbaa dhiban. Waxaan rajaynayaa in qaranka in Axmed xilkiisuna ilaa waa ninkii halkaa gaarigiisuba kula dhaceen. Waxaan madaxweynaha ka codsanaya Cabdiraxmaan Axmed Afyare inuu insha Allah magacaabista ugu soo horeysa, liiska ugu horreeya inuu ku jiro. Isagaanu tabaynaa raggii mujaahidiinta ku soo noqday ee ku suntanaa ayuu ka hadhay.
Anigu si gaara baan runtii u dareemayaa marxuumka aynu halkan ugu ducaynayno. Halgamadii kala duwanaa ee la soo maray waa ragga ku suntan ayuu ka mid yahay ugu mudan ee weliba guddiga raggii u ahaabuu ahaa in Somaliland gooni isu taagto. Tobankii kooxood dee labadiina nuunbaa soo gaadhee, waxa weeyaan tilmaam bay u tahay 15 kooxood oo tartamayay in laba u soo hadhaan, labadii soo hadhayna midibadiso.
Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha bulshadu ku horumarto ee dhallinyaradu ay ku dhisto jidhkooda iyo maskaxdooda labadaba. Tii gobolkani ciyaaraha wuxuu u lahaa dhaqan iyo hidde aada u fog oo runtii u baahan in dub loo eego, dub loo akhriyo. Gobolkani wuxuu ahaa gobol ciyaaraha ku sheegan marka la odhan jiray gobolladii Soomaaliya. Waxaan idinka codsanayaa inaynu u ducayno mujaahidka, Ilaahay inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Mujaahid Cabdikariin Sumuli iyo mujaahidiintii kale ee qaranka u soo halgantay in faatixadu marno inuu Ilaahay naxariistii janne ka waraabiyo. Cabdikariin wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ahoo Masar iyo Suudaan wax ku soo bartay, markii dambena ciidanka aqoonta ciidanka runtii bartay. In badan baa dad aan gobolkan Togdheer u dhalan, dad aan Somaliland u dhalan ay sheegeen cadaaladdii markuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan dhallinyarada sboortiska iyo gobolka Togdheer dhallinyaradeeda kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan guddida amniga.